War waxa ku jira oo ka mid ah oo wallaahi bilaahi ah, mid aniga hilibkay ah oo keligiis aabbihii ka haray, oo aabbihii la dilay, gacan ka xaqdaran dishay, oo keligiis ah, oo dugsi sare intuu ka baxay la kaxaystay.
Ma jirto ciidan Soomaaliyeed oo ay dowladda Itoobiya codsatay inay u dagaalamaan oo ay ka dagaalamaan Tigrey.
Horya Ilaahay yaqaan, war wasiirkaani ma wasiirka Etoobiya horta? Aabbahaas Cali Dhoodi waxaa ka oohinaya wax kale maaha, waxaa ka oohinaya wax kale maaha, waxaa ka oohinaya oo keliya waa inaan laga qancin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aada naga daawanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aada iyo aad yaan idinku mahad celinayaa meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Waxaan idin leeyahay xilligay idin tahayba wanaagsan. Ilaah idankii maalin qurux badan iyo habeen qurux badan ayaan idin rajeynayaa. Waa caafimaad qabnaa, idinkana waxaan idin rajeynayaa caafimaad qab. Intaa kadib waxaan rabnaa inaan ka hadalno barnaamijkan social mediaha aad looga hadalhayo, oo ah dad dhalinyaro ah oo dhammaantood inta dugsi sare ka baxeen, markii ay dugsi sare ka qalin jabiyeen, waxbarasho dabadeed oo ah tababar ciidan loo diray, runtii iyaguna ku qancay in ay maaragtay dalkooda difaaciisa ay soo bartaan, waalidkoodna ku qanciyey in ay u halgami doonaan qarankooda, balse hadda qaylo badani ay ka taagan tahay iyo murugo badan iyo oohin badan. Waxaan ku bilaabaynaa Aabe Cali baan ku bilaabaynaa, inagoo dhinacyo badan ka eegi doona insha Allahu tacaala. Bal marka Aabe Cali aynu ku bilowno insha Allah.
Farxadaan sugaaye, waxaan lahay maxaa lagu sheegi doonaa geerida wiilkaygaa lay sheegay. Markii la ii sheegay wiilkayga geeridiisa, aadan waxaa ir beedki istay, bal warna ir waa iwacdeyne. Wuxuu yidhi, sawirkaan ma taqaanaa? Wiilkaaga magaciisa sheeg. Wiilkayga waxaa la yidhaahaa Cabdisamed Cali Jaamaca la yidhaahaa, anaa dhalay. Sawirihiisa ma taqaanaa? Haa, maxaa dhaca, maxaa aqoon waa aqaanaa. Sawirkiisuu isoo baxshay, ninkaan ma yahay uu yidhi. Haa iri. Wuxuu yidhi ninkaan waa dhintay, ninkaan waa dhintay. Anigii ileen 2 3 asbuuc bil dhanaa waxaa laygu lahaaye waxbaa lagu sheegaa imow. Habeenka habeen ka mid ah markii lee sheegay, anigii runtii qaracan meeshaas waxaa iiga muuqatay dareen aan la soo koobi karin. Maxaa ii muuqday? Farxadaan sugaaye, waxaan lahay maxaa lagu sheegi doonaa.
Allah u naxariisto wiilkaa yar oo uu aabihiis ooyaya, Cali Dhoodi ama Cali Jaamac Dhoodi. Runtii waa murugo. Aabbahaasi wuxuu baryayaa wiilkaas xataa waddankii uu ku dhintay, waddankii xataa buu baryayaa in loo sheego. Xataa wiilkii tababar ciidan baa loo qaaday. Wallaahi waa ayaan darro wey, waa ayaan darro. Dowladdii Soomaaliya burburka dabadii, dowladaha dhalanayay oo dhan iska dambeeya, waxaa ku dhex jira qaabdarro aada u badan baa ku jirta. Miyuusan xaq u lahayn aabbahan wiilkiisii dhintay, aaskiisii wiilkiisu nooc kasta ha u dhinto, malaria ha disho, tababaruu markaa ku jiray ha ku dhinto, xabad ha ku fakato, ulakac ha loo dilo, xaq miyuusan u lahayn in la yidhaahdo waa kan wiilkaagii in la tuso?
Ma filanaynin, laakiin amuur Ilaahay, dadku wiilna waa dhashaa, wiilna waa dhintaa. Allah i raxmo raximin. Waxaa ir beedki istay, Wiilkayga ilaa hadda meel uu ku duugan yahay ma aqaano, waddan uu ku duugan yahay ma aqaano, aniga waddan uu ku duugan yahay ma aqaano. Waxaa iri meydka isii, waa duuganaa. Waxay dhaheen meydka annagaa duugnay, meydka annagaa duugnay. Muxuu ku dhintaa iriga? Asbaabtuu ku dhintay sheeg. Ma xanuunsanaayo? Hadduu xanuunsanaayn maxaa intuu xanuunka haya maxaa laigu keeni waaye? Aniga dawla ay qaaday, dawladdan waxaa lagu ogaay in caafimaadkiisa iyo ay tabantaabto, hadduu xanuunsan yahay ee dalkiisa ku soo celiso hooyo ay ka qaaday aan sugayna.
Ninkan Cali Dhoodi ama Cali Jaamac Dhoodi waxa uu caddaynayaa wiilkiisa in nabadoon ka soo kaxeeyey dowladda iyo isaga in nabadoon u dhexeeyey. Waxaa nabadoonku ii sheegay in Qadar loo qaaday buu ku leeyahay, laakiin ciidamadii dowladda Soomaaliya oo warbixinta isaga siinayey oo lahaa wiilkaagii waa dhintay, waddanka uu ku dhintay xataa waa u caddayn waayeen. Aabbahani miyuusan xaq u lahayn in loo muujiyo naxariis? Ilaa waa aabbe wax dhalay, aabbe wax dhalay, in aabbaha loo muujiyo wanaag, in la tuso, in ay dowladdu tiraahdo war wiilkaagii nooca iyo nooca iyo noocaas u dhintay. Imise wiil baa maalin kasta dhimataa? Cali Dhoodi waxaa ka oohisiinayaa ma ahan wiil ka dhintay ma ahan, laakiin waxa uu la ooyayaa waa calool xumo weeye. Waa calool xumo ay badday dowladda Soomaaliya, waa calool xumo ay badday nabad sugiddu, nabad sugidda Soomaaliya.
Maaragta jaamacad u weysay.
Waa calool xumo ay badday, afkeedu ka qirayaa, waa kaa la fadhiya meesha. Ninkaas aad arkaysaan oo ninka weyn ah oo aan ilmaha yar ahayn oo ilmihiisii inta la geeyey waddan shisheeye maanta uu la ooyayo, waxaa ka oohinayaa caqli baynu leenahay ma aha wax yar.
Waxaa naga maqan wiilal, waxay naga maqan muddo hal sanaa, meel aan ku sheegno ma naqaano. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Galmudug, waxaan ka codsanaynaa muwaadiniinta Galmudug, waxaan ka codsanaynaa intii islaama maqalkeena muuqalan dhegaysanaysa. Wiilasheennaas waxaa naloo sheegay in Eritrea la geeyey, in la mara habaabiyey, in meel kale ay rabeen in tababar meel kalea loo dhigo, laakiin la marahaabiyo, meel khaldan lagu shubay, in meeshaas wiilashaas lagu laayey oo lagu jirdilay.
Hooyooyinkaas Soomaaliyeed oo ooyaya oo beerkiibaa naga maqan leh oo aad aragtid maanta naxdinta iyo urugada haysata, xaq sow uma laha in carruurtoodii la tuso, in muuqaal looga soo duubo, in lala hadal siiyo, in loo caddeeyo meesha ay jiraan? Kii dhintay dhimayba, Cali Jaamac Dhoodi wiilkiisii waaba loo caddeeyey waa dhintay, walow lagaba qariyey meesha uu ku dhintay. Kuwan Gaalkacaya laga qaaday oo ah boqolaalka ah, boqolaal, labadan hooyo iyo saddexda iyo afarta hooyo oo cabanaysa waxa ka badan boqolaalka aan ognahay oo carruurtoodii la qaaday oo ay maqan yihiin oo ay ku jiraan ehelkayo ay ka mid yihiin. Xaq miyaysan u lahayn dowladda Soomaaliya, wasiirkan hadda hadlaya, miyaan xaq aysan u lahayn in dadkoodii loo sheego, in dadkoodii lala hadal siiyo, in muuqaal looga soo duubo? Miyaysan dadku xaq u lahayn in lala hadal siiyo, telefoonadooda la siiyo? Haddiiba xataa aad leedihiin waxay ku jiraan tababar military bay ku jiraan, mid ka mida ama laba ka mida ama shan ka mida ma la samayn waayey xataa in lala hadal siiyo, in lala soo hadal siiyo? Macquul hal sanay maqan yihiin, hal sano 12 bilood waxay maqan yihiin, hal sanay maqan yihiin iyo bil. Eeg, wasiirku waa kan hadalkiisa wuxuu ku hadlaya.
Bisha January ay tahay 18, 2021. Waxaan rabaa inaan marka hore halkan ka salaamo, salaan uga diro ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, gaasaskooda, guutooyinkooda, Hurimahooda, ururadooda, saraakiishooda iyo saraakiil xigeenadooda, dhammaan goobahooda iyo talisyadooda ay joogaan inaan salaan uga diro uguna hambaliyeeyo difaaca dalkooda ee ay ku foogan yihiin habeen iyo maalin. Waxaa nasiib darro ah in ciidanka xoogga dalka laga dhex raadiyo siyaasad. Sidaa darteed waxaan halkan dowlad ahaan ka caddaynaynaa wararka kutirikuteenta ah ee been abuurka ah ee mala awaalka ah ee laga dayayo siyaasadda iyo ganacsiga ee ah in ciidamo Soomaaliyeed oo tababar u jooga waddamada dabaddu ay ka dagaal galeen waqooyiga Itoobiya iyo Tigree inaanay wax ka jira haba yaraatay jirin.
Hooyooyinkan ooyaya ma siyaasad bay ku jiraan? Cali Jaamac Dhoodi oo ooyaya oo wiilkaagii waa dhintay la yidhi, ma siyaasad buu ku jiraa? War wasiirkaani muxuu ku hadlayaa? Meeshuu u caqli celin lahaa dadka oo dhihi lahaa isdejiya, sidaa moodeen maaha, tababar bay ku jiraan, caynkaa weeye, intuu sidaa odhan lahaa miyuu wuxuu la soo taagan yahay? Bal ninkaa weyn wuxuu ku hadlayo, Ilaah baa idinku dhaarshay, dhegeysta. Ninkaa weyn wuxuu meesha la soo fadhiyo siyaasad. War yaa Ilaahay yaqaaniyo ummaddiisii, war caruurta naga maqan meel noogu sheeg. Caruurta aad qaadeen oo geyseen wadannada kale meel ku sheeg niyaho, ha ku galgalan siyaasad iyo wax kale.
Ma jirto ciidan Soomaaliyeed oo ay dowladda Itoobiya codsatay inay u dagaalamaan oo ay ka dagaalamaan Tigree. Waxaan halkan ku caddaynayaa sidoo
War ma difaac baan ku nidhi dowladda Itoobiya? Maxaa ka qaldan ninki? Ma wasiir Etoobiya ninku? Waaba ka shakeeyey. Muxuu yidhi? War muxuu yidhi? Ma wasiir Etoobiya?
Ma jirto ciidan Soomaaliyeed oo ay dowladda Itoobiya codsatay inay u dagaalamaan oo ay ka dagaalamaan Tigree.
War yaa Ilaahay yaqaan, war wasiirkaani ma wasiirka Etoobiya horta?
Waxaan halkan ku caddaynayaa sidoo kale inaanay jirin ciidan Soomaaliyeed oo inoo jooga dalalka inoo tababaraya oo u diray goob kale oo dagaal.
Waa kaa hadalkan kaa rabnaaye, caddeen, caddaynteedii keen, keen caddaynteedii. Hooyooyinka ooyaya iyo dadkan caloosha ka wada ooyaya oo dhan oo rag iyo dumarba leh, caddaynteedii keena, soo hordhig. Af qalalan baa meesha la imaanaysaa iyo yaan ciidamadii Soomaaliya la siyaasadayn. Waxaas macquul ma tahay? Dhammaantaya jirkaasaa noo dubaaxinaya, carruurtayadii baa maqan, sanad sanad bay maqan yihiin. Wax allaaliyo wixii Gaalkacaya iyo aaggeeda joogay dabadaa laga galay, oo rag dhallinyaro ahaa oo wada dugsara ka qalin jebiyey oo carruur yaryar ahaa. Aaway? Xaggee geyseen? Caddeeya niman yahow, caddeeya, caddayn dhaba la imow. Meesha hala soo fadhiisan siyaasad iyo wixii aa ku sheekayn jirteen.
Hore ayaa loo fidiyey dacaayado inay ciidan Soomaaliyeed ka dagaalameen Libiya iyo Azerbaijan. Sidii ay u beenoobeen ayay kuwan waqooyiga Itoobiya ee Tigreena aan ugu caddaynaya shacabka inay yihiin been.
Okay, maxaad ku caddaysay? Waxaan ma hadalkaaga aad halkaa la soo fadhiisatay adoo koofiyad iyo suud inta isku soo qaatay inaad iyo okiyaale saa usoo fadhiisatay oo tiri waxaan caddaynayaa inay been tahay? Haddaan anigu hadda idhahda ka waran? War dadka na tusoo na taabsii niyahow, na tus oo na taabsii, ilaa dadkayagii baa maqane. Caddee, waxaad tidhaahdaa waa kan, war dadkii waa nool yihiin, caddaynteedii keen. Acuudu billaahi min bal eeg qodhiinii xeradiini la dhegeysta ninkaa.
Waxaan rabaa inaan u mahad celinno dowladaha saaxiibada ah ee walaalaha ah ee sida bilaa shuruud ah uga qayb qaata tababarka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa ay ciidamada tababaranaya oo ah soo celinta karaamadii iyo sharafkii ciidamadu lahaayeen. Dadka diidan ee dacaayadaha ku furayaana waxa ay diidan yihiin in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay mar kale muujiso cududeeda ciidan.
Ilaahay baan kugu dhaarshay, haddaan hadda kuu soo tiriyo oo ku idhaahdo inay hebel hebel, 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 meel ku sheeg, ma dowlad Soomaaliya aan mucaarad ku ahay? Waryaa Ilaahay yaqaan, Ma Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo nimankaa siyaasiyiinta ah iyo hooyooyinka iyo shacabka Soomaaliyeed oo aanu ka mid nahay oo qaraabadayadii iyo walaalahayo ehelkayagii uu maqan yahay miyaa isku mid ah oo waxaad ka dhigaysaa inaan siyaasad ku doodayno hadda? Maxaa kaa qaldaniyaho? Ilaa saasaa waxuma jira habaabin jirteenba. Salkiinaa loo tegayaa, xeerada salkaa lasoo taabanaya. Harina mayno, idinkana hari mayno ilaa caruurtaas aa meel kusoo caddaysaan. Dhallinyarada yaryarka ah oo ubixii dalka ah oo diyaar u ah inay noqdaan xooggii dalka meel ku sheega, ilaa kuwa meydkoodii lala-yahay.
Iyo awoodda xoogga dalka Soomaaliyeed si ay u sugaan amniga. Waxaan rabaa inaan halkan baaq uga diro siyaasiyiinta iyo suxufiyiinta ka ganacsanaya caloosha iyo qalbiga hooyada Soomaaliyeed ee wiilkeedu u dhaartay difaaca dalka, tababarkana ugu maqan yahay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo hooyooyinkeen hurdada ha ka kicinina, siyaasadduna ma gasho kicinta hooyooyinka iyo brobagandada iyo beenta. Kuwii hore la sheegay ayaa beenoobay. Maalin walba in been la sheegaa waxay hagardaamo ku tahay qalbiga hooyada Soomaaliyeed.
Okay, qodhaa iyo xeradaa inta aa sheegtay inay hagardaamo tahay, in siyaasi soo kiciyey, in annaga buuq shacabka Soomaaliyeed buuq lagu furay, in dadkii dee eheladii ay caruurtu ka maqnaayeen oo annagu aanu ka mid nahay, haddii buuqna laku furay oo siyaasi buuq nagu furay, adiguna daawee noo cadday, caddayntoodii keen, waddanka ay jiraan keen. Mise haddii mar haykal dowladnimo la sito, xataa hadday dhintaan meesha ku dhinteen la sheegi maayo miyaa? Aabbaha Soomaaliyeed oo ooyaya oo halkaas aad ka arkaysaan xaq uma laha miyaa inuu ogaado? Ilaah baan idinku dhaarsheeye, Cali Dhoodi xaq uma laha miyaa inuu arko wiilkiisii meydkiisii, in meydkiisa loo soo sawiro, in la yidhaahdo saasuu u dhintay, in la yidhaahdo waddankaasuu ku dhintay, in la yidhaahdo noocaasuu u dhintay, xaq uma laha miyaa? Waryaa Ilaahay yaqaan, Soomaaliya wax weyn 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 baa horeyna uga qaldanaa. Haddana qur-aanyo haddiiba ay siyaasiyiin rabaan inay idinku jafaan, idinku ha isku soo ururina qur-aanyada ee caddeeya oo caddayn dhaba oo laydinkaga qanco la imaada. Dadka Soomaaliyeed oo deegaamadaas Galmudug degan, nin walba garabkiisii baa maqan, hooyo walba waxa maqan ehelkeedba, waxa maqan ubadkeedii baa maqan. Waxaa laga ururiyey rag 1000 gaaraya iyo ka badan baa laga ururiyey oo wada. Waxa iiga daran, haddii la urursan lahaa maanta ma ciil qabeenba. Haddii la urursan lahaa raggii xabadda qaadan jiray, ummadda leyn jiray, ciyaal dhalin yar yara, wiilal yar yara oo shacaba oo iskuul ka qalin jabiyey, kulligood dugsi sare ka qalin jabiyey baa gurateen oo idin meel ku sheegayn, oo hooyadiis mid ay qudaar u gadaysay, oo mid hooyadiis ay dhar u dhaqaysay, oo mid hooyadii hilib ay u qalaysay, oo mid hooyadii ay. Waryaa Ilaahay iyo ummaddiisii yaqaana, waryaa Ilaahay iyo ummaddiisii yaqaana. War carruurtan yaryarka ah oo aad idinku meel kusoo shubteen, hadday tababar jiraan, tababarka waalidku raalli buu ka yahay, oo ummadda Soomaaliyeed oo shacabka ahi dhammaan raalli bay ka yihiin in ay noqdaan daljir daacad ah oo waddankiisa difaacda, inay noqdaan cid daahkasa. Cid aan raalli ka ahayn ma jirto. Laakiin war haatuu burhaanakum, caddaynteedii la imaada. War waxa ku jira oo ka mid ah oo wallaahi bilaahi ah, mid aniga hilibkay ah oo keligiis aabbihii ka haray, oo aabbihii la dilay, gacan ka xaqdaran dishay, oo keligiis ah, oo dugsi sare intuu ka baxay la kaxaystay, oo ilaa iyo saacaddan meel uu ku sugan yahay aan la garanayn, hal sano maqal, ayeeyadiis oo indhala ay joogto. Subxaan Allah, subxaan Allah. War Ilaahay ka baqo oo xataa la soo hadalsiiya waalidiinta, la soo hadalsiiya waalidiinta, la soo hadalsiiya ubadkoodii dowladdu ay ka haysay, haddii ay yihiin daljir daacad noqonaya Oo dalkiisa difaacaya, raalli iyo nus baan ku nahay. Laakiin waalidka ha lala soo hadal siiyo, ehelka ha lala soo hadal siiyo, ha la soo bandhigo iyagoo tababaranaya, ha la soo bandhigo. Markaas waxaan aad leedihiin qur-aanya nala ku jafaya oo wasiir aad meesha la soo fadhiisatay wuu haraya, wuu baaba'aya, way iska dhammaanaysaa. Cali Jaamac Dhoodina wiilkiisa anigu waxaan aaminsanahay in ay tahay dan kale iyo hadaf kale iyo miskiinnimo lagu tuhmayo inuu miskiin yahay aan qori haysan. Laakiin Cali Jaamac Dhoodi haddii uu maanta ahaan lahaa nin lagu tuhmayo inuu yahay nin maaragtay ciidamo soo kicinaya, wiilkiisa waddanku ku dhintay xataa lagama qariyeen. Xaqiiqadu waa noocaa. Bini aadamnimona maaha, insaannimona maaha, muslintinimona maaha, dowladnimona absolutely raad kuma laha. Aabbe Soomaaliyeed oo wiilkiisa ama howlgal ha ku dhinto ama maalin walba wiil aabbe dhalay oo hooya dhashay baa suuqa lagu dhex dilaa oo magaalooyinka lagu dhex dilaa oo gaari ku dhinta, shil ku dhinta oo qarax ku dhinta. War laakiin waa qancaa, waalidku wuu qancayaa. Aabbahaas Cali Dhoodi waxaa ka oohinaya wax kale maaha, waxaa ka oohinaya wax kale maaha, waxaa ka oohinaya oo keliya waa inaan laga qancin, waa inaan la odhan wiilkaagu xataa hadal wanaagsan oo ah wiilkaagu wuxuu u dhintay nooca iyo nooca, tii bishaa dishay, Jonis buu u dhintay, aidis baa dilay, xabad baa ku dhacday, baarashuud buu ka soo dhacay, tababar isagoo ku jira qoorta jabtay. Inaan laga qancin, inaan la odhan wadan hebel buu ku dhintay. Bini aadamnimo ma jirta miyaa? Dub madow oo laysugu naxaa ma jira miyaa? Islaamnimo ma jirta miyaa? Soomaalinimo ma jirta miyaa? Yaa Ilaahay, yaa Ilaahay. War dadka dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa, baaq baan waxaan uga dirayaa halkan, wax allaale iyo waxaan oran karay waa idhi. Ma jecli inaan ka hadlo arrimaha dowladda iyo siyaasadda iyo ma jecli, laakiin xaqiiqi waxa ah in macnaha aan qalbiga ka hadlayo. Caruurtaas Soomaaliyeed oo maqan waa in xaqiiqdii aad soo caddaysaan caruurtaas meesha ay ku sugan yihiin, haddii ay nabad qabaan iyo haddii aysan nabad qabin, labadaba waa inaad soo caddaysaan. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulanteed.